Waxaan rabaa inaan ka hadlo wiilkan halka inoo saaran. Wiilkan asagoo ku haya war ha idilin, war ha idilin, war hala dilin ayuu toogtay. Kaaga darana ha toogtee, markuu dhul ku dhacay wuxuu yidhaahday: war walaalow, waan dhiman rabaa, ibadbaadi, isbitaal igee. Ilaahay wuxuu badbaadiyey, waa nin naf ay hayso. Isbitaal igee, waray caawi, waray qaad, waray qaad, waray qaad, isagoo ku hayo nafta ka baxda. Allah u naxariisto. Magaciisu waxaa la Hanad. Waa wiilkaa arkaysaanee da-da yar ee islamarkaana dee da-da qangaar ku jiro. Hadduu micnaha iskuul high school ka soo baxay, faamilkiisu waxay u qorsheynayeen inay geeyaan iskuul dalka dibaddiisa ama jaamacad dalka dibaddiisa ah, hadday noqoto Kenya, Ethiopia, Uganda, islamarkaana Malaysia, Turkiya, intaba micnaha meeshii u awoodaan bay micnaha waxay doonayeen. Markaan wareystay inay aadiyaan bay micnaha qorshahooda u ahaa. Hase ahaatee waxaa ku timid tiisa. Waxyaalaha marka la yaab la xuyaan, wiilka asaga ah toori laguma dilin. Ninka toogtay bistoolad buu micnaha wato, islamarkaana uu isticmaalay bistooladda ayada. Waxaa iska leh nin ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya. Micnaha ninka wax dilay waa qof shacab ah, laakiin hubka wax ku dilay waxaa iska leh dowladda. Micnaha dhibaatada ay leedahay in micnaha qabiil lagu qoro oo micnaha askarinimada qabiil lagu keeno, reerka aad difaacanayso, oo markii qof reerkiina lasoo feero aa qorigaa siinayso, sidoo kaleeto weyaan. Waxaana micnaha garan karin wiilkaa yar ee ninka dilka geystay dagaalka waxa kusoo bilowday ma garan karo, Allahu aclam. Haddii aana micnaha waxaan ka sheegayna waa ku dambaabi oo maanta xogteed inaan raadiyobo wax micnaha ay soo kordhinaysa ma lahan. Meesha meyd baa yaallo qoyskiisa. Horta marka waad haddii aan nahay baaxda Midnimo TV waan la qaybsanaynaa dhacdooyinka noocan oo kaleeta, islamarkaana da'yarta laqminayo aad bay nagu soo bateen. Weliba micnaha isbuucaan baan guda jirno sanadka hadda bilowda. Waxaan la yaabay wiilkan markii dilkaa loo geysanayey wuxuu ka yimaaday garoon islamarkaana ku yaala degmada Yaaqshiid. Xitaa dilka wuxuu ka dhacay degmada Yaaqshiid, saldhigga Yaaqshiid meel u dhow oo wiilka lagu dilay. Waa saldhigga meel u dhow. Saldhig maxay tahay? Waa meeshii ciidanka ay imaadaan, islamarkaana ciidanka ay joogaan. Saldhigga dhannaa, meeshii ammaanka degmada laga sugayey, horteeda ninka lagu dilay. Wuxuu ahaa nin yar, booli uu soo ciyaaray. Waxaa marka aan la ilmay waxbay markaan arkay muuqaal waxaa jirtay ay soo duween ilmihii micnaha ay booliga isla ciyaarayeen, kaasoo ahaa wuxuu watay fanaanad micnaha maaliyad ah, fanaanad ciyaartooy ah ayuu watay. Xabaddu dhabarka ka gashay fanaanad. Marka wiilasha markay waxay samaynayaan meeshii xabadda ka gashay bay micnaha soo bandhigayaan, muuqaal bay kasoo duween. Lama soo dhigi karo micnaha YouTube, wax dhigdhig leh shuruucada u yaalla ma ahan, laakiin Telegramkiyaa ka heleysaan. Markii micnaha duwaalka fiirinayaan, xinjiraha soo raacaya wiilka xinjirtiisii. Soomaaliya micnaha dilitaanku laisdilo wax iska caadi, wax caadi ka noqotay oo qofka haddii intaa ay sagaashaan uu ka xoog badiyo, qorshaha plan B-ga waxa waaye haddaa micnaha plan A kusoo guuldareystay inaad dil geysato oo ninkaa nafta aad dhaafiso. Dabeeta maxaa dhici marka wax disho lagu qabto? Tol baa leedahay, dowladda Soomaaliya xildhibaan baa kugu jiraa, xildhibaankaada waa ku imaani, wuxuu ku doodayaa inaadan dambi gelin, adiga wax dishay inaadan dambi gelin. Kan micnaha ee islamarkaana qoriga dhiibay ee bisood ninka sii ninkii lagu dilo hubka bixiyeyna dambi ma lahan. Oo maxay tahay? Micnaha wuxuu difaacayay nin reerkiisa ah. Like of injustice baa waddankana haysataa. Waxaana micnaha aan dhihi karaa waxay sabab u tahay fatahaadaha had jeer dhacaan, daadadkan dhacayaana islamarkaana dadka dhibaato Soomaaliya dhibaato u geysteen. Waxaa kaloo micnaha ay sababta aan dhihi karaa qarxaha had jeer dhacayaan. Waxaa kaloo ay sababtay abaaraha micnaha waddankeena ka jiro. Waxaa kaloo ay sababtay nabad la-aanta waddankeena ka jiro. Waxaa la doonayaa marka qof markuu dulan geysto, dhibaato geysto, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ognahay dilka meesha uu geeyey, in micnaha qof walaalkaa oo muslim ah haddana ceeshwadaag ay tihiin inaad disho, Ilaahay subxaana wa tacaala meeshuu geeyey naf la gooyo waan garanaynaa. Maxaa la rabaa marka wax noocaas ay dhacaan oo nin arxanlaaba ah oo ficli kaa geysto, innagu maxaa nagala doonayaa marka? Inaan cadaalad marsiino. War ninkaa asagaa wuxuu mudan yahay waa inaan guddoonsiinaa oo islamarkaana aan ku abaalmarinaa. Waxyaalaha qaar Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu carooni, dhibaataa laga dhaxli kara arrinta ayada ah. Markood waxaan rabaa inaan u sheego dowladda Soomaaliya, dadka maamulkeeda hayo, xukuumadda weliba hadda joogto, waxaan leeyahay horta waad ku mahadsantihiin intaa imaanteen, wax fara badan baa samayseen. Magaalada Muqdisho daliilkii farada badnaa uu ka istaagay. Waaga hore inta badan waxaa dilka geysan jiray askarta Soomaaliyeed, weliba kuwa taraafikta ah. Baabuurtoo kale markay jaam galaan, si micnaha jaamka u fudaado xabaday ridi jireen. Xabadaha marka ayaga ah wiiftadaa dad shacab ay ku dhici jirtay, hooyooyin, aabooyin, dad baa hadda naafa ah oo joogaa. Laakiin inta xukuumaddan ay imaatay isbeddel fara badan baa dhacay. Dadkii waxaa geysan jiray iyagoo sharcigaa la horgeeyey. Askarta had jeer wax disho sharcigaa la horkeenaa oo waa la dila, waa arag inta badan ayagoo la xukumayo. Waxaa rabnaa marka maalin Ilaahay keeno oo islamarkaana YouTube aan ka hadalno, Facebook aan ka hadlayno, waxaan ka hadalnaa dhacdo wiil la dilay, wiil Soomaaliyeed oo laqmaday baan ka hadalnaa, oo micnaha warbaahinta aan la wadaagno dadka micnaha Soomaaliyeed, taasoo ah maalin joogtaa in wax murugo leh micnaha aan dadka la wadaago. Sababta marka maxay tahay aan la wadaagayno? Waxaan rabnaa dadkan annagaa micnaha bulshada dhexdeeda ah annagaa u hadlaynaa, waa inaan soo gudbinaa dhibaatada dadkeena Soomaalida haysato, si marka waxaan mise dadka waxa geysanayo si ay cadaaladda u maraan. Hadda waxaan rabnaa wiilka inta naga muuqdo ee yara arkaysaan, ee yara islamarkaana arkaysaan, waxaan u raadinaa cadaalad. Waxaan rabnaa wiilkan inuu cadaalad helo. Adiga markaad daanaya waxaa laga baahan yahay muuqaalka inaad shargeyso, dad fara badan aa la wadaag. Sababta waxa weeyaan muuqaal markaad shargeyso waxaa arki siyaasiyiinta Soomaaliyeed, madaxweynaha arki, isbeddel baa dhici. Micnaha askarta noocan oo kaleeta ah ee hubka dhiibaysay waxaan sameynay ficilada nooca sameynaysa ayaa shaqada laga fiijinaya. Haddii ninkii marka maanta qoriga dhiibayo hadduu beri sii joogo isaga wax dili, because ma lahan dee nin aqal badan maahan, nin naxariis badan maahan, nin og micnaha shaatiga u wato ee sababta qoriga loo siiyey ee risaasta ku jirta nin garanaya ma aha. Meesha ayadaa waxaa jira nin garanayo laakiin qabiil lagu reebayo. Waxaan rabnaa marka oon ku soo celinaynaa oo mudal qaadanayno dhalinyarteena Soomaaliya in sin loo geliyo, in wiilka Soomaaliyeed markuu tahriibo, magafo qabsado, la dhibaateeyo, waddankan uu dhibaatada ku jiro, markuu iskuul soo dhameeyo waalidkiisa waa anfici lahaa in la dilo, uma dulqaadan karta ayada ah. Waxaan dhegeysan karna waxaas ma ahan. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, ilaamaha amni waxaan leeyahay, war sidan wax laga bedelo, dulankan dadka loo geysanaya Soomaaliyeed maskiinta ah wax laga bedelo. Kan maanta muuqaalkiisa uuna soo gaaray iyo sidii macnaha loo dilay uuna soo gaaray. Waxaa jira kuwo fara badan markaan aanu soo gaarin. Dadka qaar ay kuleeyihiin marka muuqaal noocan oo kale aa ka hadasho, waa maxay sababaha aad muuqaala noocan u baahinayso? Maxay tahay micnaha amni darada aa waddankeena ku sheegayso? Maxay tahay amni darada magaaladiina Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho aa ku sheegayso? Maxay tahay dadka qurbaha joogaan ee islamarkaana soo shaqaysteen waddanku markay investment gashan lahaayeen baa ka cabsi gelinaysa? Wax noocaas wataan iisoo qoraa. Laakiin intaba anu waddanka horumarkiisa ka shaqeynayo, haddana micnaha waxaan diidanahay in dilalka noocan oo kale aan arko, in mar kasta warbaahinta aan la wadaago mise dadka u xiran bulshada aad u badan u xiran aan la wadaago mar kasta dhacda murugo leh. Sababta waxa weeyaan waxaa igu xiran aabbaa igu xiran, hooyaa igu xiran, gabar baa igu xiran yar oo inan ah, wiil dhalinyaraa igu xiran, carruur yaraa igu xiran. Intaba waxaa laga yaabaa waalidka u xiran qaarkood inay qabaan blood pressure, inay dhiigkar qabaan, inay sokor qabaan, oo waxa markay arkaan murugade in intention hadduu isbedelo inay xaalad adag micnaha geli karaan, waan dareemi karaa. Laakiin waxaa ka daran kuwa ayaga ah dhibaatada hooyooyinka maanta hayso. Tusaale, hooyada maanta ilmaha dhashay Ilaa intee bay murugaysan tahay? Waxaysan garanaynin sababta wiilkeeda lagu dilay, waxaysan haddana garanaynin halkii cadaalad ka helayso. Saaxiib, muuqaalka shargala asxaabtiin la wadaaga. Tan iyo kulan dambe, sidaa nabadgelyo.